Howlgalkan wadda banaynta ayaa laga bilaabay xaafadda Sheekh Muse Ducaale ee degmada Axmed Dhagax. Maamulka dowladda hoose degmada Axmed Dhagax ayaa ku howlan horumarinta iyo dardargelinta wadda banaynta laga wado xaafadaha kala duwan ee hoos yimaada degmada Axmed Dhagax. Gudoomiyaha degmada Axmed Dhagax, Maxamed Daawud Cige, ayaa faahfaahin ka bixiyey wadda banayntan ay ka sameeyeen xaafadda Sheekh Muse Ducaale ee degmada Axmed Dhagax, waxaana uu ka waramay sida maamulka dowladda hoose ee degmada Axmed Dhagax ugu howlan yihiin inay horumariyaan xaafadaha kala duwan ee hoos yimaada degmada Axmed Dhagax.
Waxaanu joognaa warshadda caanaha ee xaafadda Sheekh Muuse Ducaale. Goobtan aanu maanta wadda bannaynta aanu ka samaynayno, waxaanu waddo kumeel gaadha usii samaynaynaa xaafadda Sheekh Muuse Ducaale ee buurtaasi saaran, oo markii hore ka soo wareegi jiray ilaa dhakhtarka ee neurologiga. Alxamdulilah, iminka halkan bay ka kori doonaan. Goobtan waxay ahayd goob xashiish iyo qudaafad iyo garanways qabsaday, islamarkaana xagga ammaankana khatar ku ahayd, oo ay muxuuha tuugta iyo dadka lamidka ay geli jireen. Iminka laakiin waa taa isku bannaanaatay, waddadaana waa taanu samaynay. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa hawsha taa noo fudaydiyey. Waxaan dadka xaafadda u soo jeedinayaa sidaa aanu dadaalka iyo juhdiga ugu bixinay waddadaasi in iyaguna dhinacooga ay ka qabtaan oo ay muxuu ahaye si feejigan noogala shaqeeyaan, in wax alliyo wixii dhib u keenaya xashiishka kusoo qubaya, muxuu ahaye hawsha halkaa tamarta aynu gelinay inaga khasaarnayn, dhinac uga soo wada jeedsano. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaanu aad iyo aad idinku adkaynaynaa inaanu xashiishku halkaa kusoo noqon oo qashinkii faraha badnaa ee aynu ka gurnay tabicii aynu gelinay khasaare aanu noqon, dhinacaynu uga soo wada jeedsano. Xaafadaha waxaan faraynaa cidda halkan xashiishka soo dhigta, shirkadaha xashiishka iyo gawaadhida xashiishka gurigaaga kugu imanaya, fadlan iyaga saar. Haddii gawaadhidu ay kaa raagaan, annagana soo wargeli, isla markaasi gawaadhidaas kusoo gaadhayaan.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.